Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa u dhoofay dalka Maraykanka. Axmed Xasan Ibraahim ayaa warbixinta warkaasi si ambaqaadaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada New York ee dalka Mareykanka. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa ka qaybgeli doona shirka 72aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee ka furmaya xarunta Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee magaalada New York ee dalka Mareykanka. Wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa ka warbixiyey ambabaxa ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa.
Maanta waxaa ka dhoofay gegida diyaaradda Aadan Cadde International Airport ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre wafdi uu hogaaminayay ka tirsan golo wasiiro iyo xubno ka shaqeeya xafiiskiisa, iyagoo uu sii jeedo dhankaas iyo New York soo ugu qayb galay shirka Qaramada Midoobay ka dhici doono bishan September. Marka wasaarahana xagga khudbada ku leeyahay, wuxuuna halkaas kasoo jeedin doonaa khudbad ku saabsan horumarka ay gaartay xukuumadda federaalka, dowladda federaalka Soomaaliyeed, taasoo ah xagga siyaasadda, amniga, horumarka, isla xisaabtanka. Sidoo kale maanta waxaad arkaysaa inuu ra-iisul wasaaraha raacay diyaarad flight commercial ah ama Jubba Airways oo Kenya u raacay, iyadoo taasna ay horseedaysay in dhaqaalihii la bayqaamiyo ama waxuun la seef gareeyo. Marka aad iyo aad iyo aad aa umahadsantahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shirka ka baaqsaday sababo aan la shaacin, iyadoo ilo ku dhow dhow xafiiska madaxweynaha ay xaqiijiyeen in madaxweynuhu uu shirkaasi u diray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.